Laakiin OLF halgankii ay la gashay Tigreega way ka guulaysatay, meel bayna saartay, wayna burburisay. Dhibkii ay dadka ayaga u geysteen Ilaahay baa noogu aro, ayaga ayaa ku dambeeyey. Waxaan salaamayaa wafdiga Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya, madaxda hogaaminayso Cadaani Hirmooge ka mid yahay. Waxaan salaan u dirayaa, naxariis janna Allah ka waraabiya, qabriga Allah ugu naxariisto, Sheekh Ibraahim Cabdallah oo halka iga muuqda. Oo halgamaa weyn ah runtii, nin suxufi buu ahaa, aqoon-yahan buu ahaa, buwaag badanna wuu qoray. Halgankan waxaa weeye meel wuxuu soo gaarsiiyey aada iyo aada qiimo gal u ah ayuu soo gaarsiiyey. Waxaa iga muuqda oo kale Admiral Maxamed Cumar Cusmaan oo isagoo ah muddo dheer jabhadda hogaaminayey oo runtii asaguna halgan dheer soo galay baa iga muuqda. Waxaa iga muuqda Professor Madey oo isaguna ahaa aasaasayaasha ka mid ah, maantana guddoomiyaha jabhadda ah. Dhammaantood qaarna waxaan u dirayaa salaan 39 guurada jabhadda. Sheekh Ibraahim Cabdallahna Allah u naxariisto, Ilahay u naxariisto, aad baan u dareemaya, naxariistana Allah siiyo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan soo dhaweynayaa waftiga uu Cadaani Hirmooge hogaaminayo. Aniga asagu si gaar aan isu naqaanaa, sheeg sheegi maayo, laakiin waan isgaran, laakiin la sheeg sheegi maayo ayaa la yidhi. Hoos waxaan rabaa inaan yar dhaadhaco oo xoogaa aan taariikhda kor yar qaado, deedna hoos soo dhaadhaco. Africa inaan ka bilaabo dhibaatooyinka nahaysaan hoos ugu dhaadhaco. Africa G8 iyo G7 iyo G20 midna kama tirsano, ganacsiga adduunkana kama tirsano. Dhulkii hodanka ahaa ee khayraadka ku jirayna Africa yaalla, dad badanna way haysataa, irbadna ma samaysan karaan hal irbad. Warshadaha G8 waxay sugahayaan oo dhulka burburiya, ridqa, buuraha dumiya, dhirta cuna, badda kala miira, waxay sugahayaan Africa khayraadka ku jira. Innagana maxay inooga tageen? Dictator, qabiil inaan sulayno, diin inaan sulayno, dhul inaan sulayno. Ingiriis wuxuu ka tegey Dhulbahanta dhul buu gooni u leeyahay, Isaaqna dhul buu gooni u leeyahay. Ogaadeen reer Cabdillah iyo Maxamed Subeer dhulka way kala leeyihin, isagaa ka tegey. Damaacigiina weli wuu jiraa, damaaciga hadda maanta socday jira isagaa inooga tegey. Intaa markaan ka gudbo Etoobiya, waddankan Etoobiya la yidhaaho dagaal baa ka socon jiray diimeed markii hore, dagaal diimeed oo dheer baa soo maray. Dagaalkaas wuxuu ka bilowday Zaylac, toddobadii imaaradood ee ku taalle, maxaa ahayday, Sharqiya iyo Mahdiya iyo la dhihi jiray, oo nimankii walaalaha ee Sacaadudiin iyo Kamaaludiin iyo Jamaaludiin iyo ay hogaaminayeen. Waxaa burburiyey Cumdisyon nin la yidhaho, boqorka Etoobiya ayaa ku duulay, wuu burburiyey. Imaaradahaas way baaba'een, way soo qaxeen. Markay burbureen waxay soo galeen Etoobiya, Harar dhulkaasay soo galeen. Axmed Gurey baa soo baxay haddana 1520-kii. Axmed Gurey maadaama dagaal dimeed meesha ka socday, Bortugiis baa loogu yeedho Etoobiya u wactay. Vasco da Gama nin la dhihi jiro badmareen ahaa, Bortugiis ahaa, wiilkiisa ciidan wataa ayaa yimid, way dileen, kanooni bay ku dileen. Kanoonigii horreeyay adduunka lagu sameeya lagu dilay Sheekh Ibrahim, maxay ahayd, Ibrahim Axmed Gurey iyo reerkiisiiba. Waxaa soo galay dagaalkii haddana Masaarida, Suudaan, dowlado badan baa soo galay, Yuhuud baa ku jirtay, waa la dagaalamay. Boqorkii Ase Yohannes la dhihi jiray 1889-kii ee Tigreeg ahaa Etoobiya haystay waxaa dishay Suudaan. Dagaalku muddo dheer buu socday, dagaalka diimeedku. Markii laga soo gudbo taas, waxaa bilowday Sayid Cabdille Xasan iyo Minilikh. Waa markii ugu horreysay ee Etoobiya ay dowladnimo u dagaalanto. Minilikh baa iyo ka bilaabtay dowladnimada Etoobiya. Sayid Cabdille Xasan iyo Minilikh way dagaalameen. Dagaalkii ugu horreeyey 1889-kii waxay ka bilaabeen bishii shanaad May Jigjiga, asagoo la socda Ingiriis oo ay farda iyo baqle iyo dameero wataan. Sayid Cabdille Xasan halgankiisii waxaa ku xoroobay Daraawiishtii. Waxay xoreysay maantana loo yaqaano Jamaahiirta Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxay xoreeyeen Soomaaliya. Jamaahiirta maanta lagu haysta gurigoodii waa nimankii keenay in uu Ingiriis ogolaado 1943-dii Inuu labada gobol ee Soomaaliya nin inay nimankii ogolaysiiye weye inay xor noqdaan. Jamaahiirta ayaa ahay nimankii ogolaysiiyey. Waa nimankii Soomaaliya xoreeyey, labada gobol la xoreeyey. Ayagii baa maanta lagu haystaa, dadkii ay xoreeyeen baa maanta ku haysta dhulkooda. Waa adduun. Taa markaan ka gudbo, aan u gudbo maxay ahayday ONLF. Sida Cabdulle Xasan waxaa ku xigay oo kale 1943gii markii labada gobol la ogolaaday, labadii gobol baa xoroobay. Waxaa soo baxay Maxamed Siyaad Barre, waxaa soo baxay xaggan Ethiopian, waxaa ka soo baxay Haile Selassie iyo ninkii la dhihi jiray Mengistu Haile Mariam. Labadiiba waxaa cunay Maxamed Siyaad Barre. Jabhaddii Soomaali Abo, Soomaali Galbeed, Eritrea iyo Tigre asagaa isticmaalay. Waa lagaga daba dayday in asaga lagu burburiyo SNM iyo USC iyo SDF iyo dad xukun doona bay ahaayeen. Xorriyad kale mayna doonayn, xukun doon bay ahaayeen. SDF Cabdullahi Yuusuf oo hogaaminaya wuxuu yidhi, haddaan moodaya inay sidaa noqonayso maana xabad rideen. Waayo wuxuu islaa SDF intaad qabsato yaad adigu qabsanaysaa Soomaaliya o dhan bu islahaa, laakiin wuu gartay inuu qabsan karaan. SNM iyo USC waxay iska dhaadhiciyeen koonfur USC haddaanay anigaa xoraysan oo dadka hoos halkaa jooga dhan hostage noqonaya oo laandheere oo xukumaya ka soo bixi, adiguna waqooyi dadka jooga SNM ay hostage ha kuu noqdeen ka soo baxa, deedna labadeennu aan midowna, Soomaalida kale aan iska riixno. Waa sheekada hadda socota dastuurka ku taalla ee odhanaysa ku dhashay iyo ka dhashay. Maantana Xasan waxaan ka maqlayay dad waxaa jira aan isku diirnahay oo Soomaali ah oo wejiga noo eg oo dubkay noo eg oo Etoobiya iyo Kenya dega. Waa in la sameeya maxaa yahay card. That means waxaa weeye doorasho inaan sameyno. Etoobiya markay labadaa jabadood soo dagaalgelinaysay 4.5 baa la sameeyey, Jabuuti ku sameeyeen. Waxayna doonayeen inay burburiyaan Soomaaliya. Soomaaliya markay burburiyeen ee galeena, ninkii la dhihi jiray maxaa ahayday generaalkii, markii generaalkii maxay Caydiid ayagii diray baa reer galbeedkii waa ka dabagalay, qabiil bay ku kiciyeen, wuu ka dabaalan waayey koonfur oo dhan inuu qabsado, dhibaatay noqotay. Asana waata way ka dabaalan laadahay inay waqooyi o dhan qabsato. Soomaali marka midnimo iyo walaalnimo iyo wadajir wax ka wanaagsani ma jirto. Reer galbeedkii beenta u sheegay, reer galbeedkii beenta u sheegay baa haddana u dhexgalay dadkii, ilaa ayagu dhulkay doonayeen mayna doonayn. Intaa waan kaga gudbayaa, waxaan usu gudbayaa ONLF. ONLF waxaa weeye jabhadda ugu wakti dheereed bay ahayd, taariikh dheer bay soo martay. Geedka la yidhaha garaskay cuneen, waxay cuneen caleen bay cuneen, way gaajoodeen, way rafaadeen, halgan dheer bay galeen. Tigreegu markii waddanka soo galay waxay nagu yidhahay Ismaaciil Jabarti baan nahay. ONLF oo xaggan ka soo jeeda oo doorashadii u diyaar garowdo, maxay doorasho gasho doonaysaa, waxay yidhaaheen jabhadda, waxay yidhahen war nimankan Ismaaciil Jabarti miyaan iska celino, waddankeena qabsano oon xorowno, waddanka waxaa weeye ugu burburay. Odayaasha ayadaan meelan ka mara weyn, war ma waalantiin, war waa wiil la gubye, kun sanaad xabad ridayseen, xabad baad ku rooraysaan. Mar haddii dalka idinku aad maamulaysaan, war dalka qabsada, war dalka qabsada bay yidhihin, idinku maamula. Jabhaddii waa ka bixi doonaa. Jabhadda odayaashii bay daad raacday. Waxaa la yidhi waayo balaan Soomaalida meesha joogta aan la tartano. Meles Zenawi wuxuu diyaariyey s maxa la yidhaaho Soomaali Galbeed iyo dad yow kale isku soo dardaray. OLFna wuxuu doonaya markaa inuu qabiil ka dhigo. Tartan baa la galay, doorasho gala baa la waa la tartamay, 86.6% bay ku dhufteen. Malas wuxuu igu yidhi ogaadeen baa dhul kale, maxaad ilahayd, cid baa joogta kaloo la murmaysa. Wuuba xanaaqayba. Waa xilliyada Cabdimajiid iyo Taamiraad Layli iyo khaarinjooda rag badan oo khaarijin doono. Maxaad ilahaydeen bari nimanka waa lala tartami karaa meesha ayagaa majority. Taasaasay ahayd jabhadda ONLF. Dhibaato badan baa ku dhacday intii halkan ku jirtay, waxaana dhibaatada ku riday nimanka dowladaha yarar haysta ee Soomaaliya jooga oo nin walba xukunkiisa ilaashanayay oo Etoobiya ka baqanayay ayaa dadka ayaga shacabka intay soo qaadeen bay doonayeen inay kursiga kusi haystaan. Waa ONLF for sale bay ka noqdeen Geeska Afrika, in laga iibiyo Axmaarada, laga iibiyo for sale. Axmaaraduna markaasay sii daynaysa qaarkood, qaarna way leynaysay. Ayagu waxay doonayeen cuqdad Soomaalida xagga iyo Soomaalida xaggan inay dhacdo oo la laayo oo la yidhaha Isaaq baa soo dhiibay, oo la yidhaha kuwan kuma dhiib, kuna kan baa, waxaasay doonayeen. Ganacsigaas ayay ku jireen. Kuwanna waxay doonayeen kursiga inay kusi haystaan ayay doonayeen. Dhibaato aada u fara badan baa soo gaadhay OLF intii Tigreeg uu dagaalamayay, gudaha ka dagaalamayay, way ka adkaadeen. Saraakiishii jarnaaladii Etoobiya waxay dhaheen wiil yaroo guriga ku dhashay jooga oo rasaas haysta oo 99% dadkiisu taageersan yahay kama adkaan karre, xuduudda hana la geeyo, annagu xuduudaha ilaalinayna, ma daba socon karo wiilka. Markay rabaana 500 Kun baa meel isugu iman xeray galayaan. Markaan kusoo baxana 10 ba meel baa loo diray, shan ba meel baa loo diray. Annagu ma shan wiil baan daba socon karraa? Annagu dhowr boqol. Kabihii baa gooyey, way ureen. Juuqaha meelahay galaan dawada ku uraysa waad yaabaysaa. Halkana laga irbadaynaya oo waxa weye way rafaadeen. Markaasaa Ingiriisintu u fikiray, wuxuu yidhi: "Ma idin sheegaa sida wax loo maamulo? Anaa lacag idin siine, kala jabiya oo waxaad samaysaan ciidan, ciidankaas hala dagaalamo." Dee wiil nin walaalkii daydayahayaa dhuuman kari waayo baa labadii wiil xaggee kala galahaya, xaggee kala galhayaan? Dhibaatada ugu badnayd markaasay timi. Dhibaatadaas Soomaalida kalena way gaadhay, aad bay u gaadhay. Anoon hadalka kusii dheeraanayn, waxaa weeye ama gaalu hiili ama islaanu hiili, labadeenu isku mid baan nahay, markasta isku mid baan noqonaya. ONLF waxay u dagaalamaysay dadkan inay xorriyad helaan iyo inay xuquuqdooda helaan. Kuwa Jigjiga jooga, anu ONLF mihi, ONLF waa Ogaadeen. War xuquuq ma kaa maqan tahay? War xorriyad ma kaa maqan tahay? Haa. Dee ma doonaysaa? Haddaad ONLF doonayaad Ogaadeen u aragto, urur noqo, bannaan kusoo baxo, la dagaalano, aan wada doonno wixii aan midowno. Maya, waa fulay baqday. Dadka maanta ONLF bay, dad badan ba maanta ONLF jecel. Maxay u jecel yihiin? Shalay way ka fulay, shalay fulayaal bay ahaayeen oo baqanayeen, maantana fulaynimadii. Geeska Africa jabhaddii ugu halgan dheerayd waxay ahayd ONLF. TPLF iyo ONLF way isla baxeen, way isla degeen. Dowlad cusub oo yaa noo timid. Tigreeg waxay nagu soo galeen Sheekh Ismaaciil Jabarti. Qoladan hadda waxay nagu soo galeen xorriyatul qowl. Odayaasha waxaanu weydiinaa: "Ka warrama, maxay ahayd Ismaaciil Jabartiga?" Warnaga aamusa, balaaya nagu dhacday ku dhahay. Marka qoladana xorriyatul qowl bay nagu soo galeen, waan eegi doonaa. Laakiin ONLF halgankii ay la gashay Tigreega way ka guulaysatay, meel bayna saartay, wayna burburisay. Dhibkii ay dadka ayaga u geysteen Ilaahay baa nooga aro, ayaga ayaa ku dambeeyey. 100,000 oo Etoobiya ayaa Ogaadeen weerartay, 100,000 oo Etoobiya Tigree weerartay, maasha Allah.